بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، walaalayaal, dersigan waa dersigeenii labaad, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenii ahaa Nuuru Lyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin sala Allahu calayhi wasalam. Dersigeenna koowaad wuxuu ahaa hordhac, midkeena labaad wuxuu ku saabsan yahay annasabu shariif, factirkii wanaagsanaa ee nebigeena sala Allahu calayhi wasalam. Nasab marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa waa factir, hebel ina hebel ina hebel. Marka nasabkii nebigeenna marka la leeyahay waa factirkii nebigeenna oo da'diisii, muxuu ahaye, factirkiisii faciisa la tirinayo, isagu magaciisa, aabihiisa, awowihiisa, wahaakada. Kitaabkan marka wuxuu ku soo daray arrin kaloo aada muhiim u ah oo badanaa kutubta aysan qorin, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam in hooyadiisiina la sheego, dabcan ayeydiisii la sheego, awowga hooyadiisii la sheego, oo hooyooyinkii ayuu meesha ku soo daray. Jazaahu Allahu khayran. Nasabka marka la leeyahay, sida Soomaali u fahamsan tahay, dadka in loo qaybiyo qof nasab ah iyo qof nasab dhiman ah, wax saxa ma aha, oo waa iska wax muxuu ahaaye aan caqli iyo cilmi midna ku dhisnayn. Dadku kulli nasab bay wada leeyihiin, oo nasabku waa factir un. Halkan marka wuxuu rabaa inuu ka sheego factirkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo sheekha markii kitaabka muqadimada aan ku jirnay fanaquulu ayuu ku ekeeyey, sow maaha? Waxaan odhanaynaa asayid alakram, asayid alakramu, sayidkii karaamada iyo sharafta iyo qiimaha badnaa, alladii sayidkaasoo sharufa annaasu, dadku sharafta iyo qiimaha ku heleenoo lagu sharfay, biwujuudihi, joogidiisii iyo muxuu ahaye imaashihiisii, huwa sayidku Muxamed ibnu Cabdillaahi waay. Asayid waxaa la yidhaahdaa qofka ummadda hoggaanka u ah. Nebiga isagaana calayhi salaatu wasalaam isku sheegayo, ana sayidu waladi bani aadama walaa fakhr, ree Aadam sayidkood ayaan ahay, faanna ma aha. Marka sayidkeenna waa hogaamiyaheennii, yacni sayidka carabtu waxay ku magacowdaa hoggaanka xaggiisa, bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi alfata, yacni siyaadada waa hogaaminta. Asayid alakramu, sayidkii sharafta lahaa, alladii sharufa annaasu, dadku sharafoobeen oo sharafka iyo ciziga ay ku heleen biwujuudihi, huwa Muxamed ibna Cabdillaahi waay. Muxamedkani xaguu ka yimid? Muxamed min zawjihi Cabdullaahi, xaaskiisii ayuu ka yimidoo Aaminatu binti Wahb Azuhriya Alqurashiya. Aamina binti Wahab oo qabiilkeedana reer Zuhri ahayd oo Qurashiyad ahayd ayuu ka yimid weeye. Arrintaa marka waa arrin aad muhiim u ah oo nebiga hooyadiisa iyo aabihiisaba in laisla sheego, si marka aad u fahamto xagga hooyooyinkana inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam qoys qiimo badan uu ka soo jeeday. Huwa Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib, min zawjihi ayuu Cabdulaahigaana ka yimidoo Faatima bintu Camar Almakhzuumiya Alqurashiya. Wa kaana Cabdulmutalib, wuxuu ahaa Cabdulmutalib magaciisii Shayba ayaa la oran jiray, isagoo waxay yidhaahdeen magaciis madaxiisu ciro ama tincad ay ku taal ayaa la dhalay, markaasay ku magacaabeen Shayba. Wuxuu ahaa Cabdulmutalib shaykhan waayeel mucadaman, la karaameeyo oo la weyneeyo fii Quraysh. Shaykhu Soomaalida inta badan qofka caalimka wax akhriya u yaqaaniin, laakiin carabiga sheekh waxaa lagu yidhaahdaa sheekhaas caalimka ohay u yaqaanaan iyo qofka da'da ah. Lastu bishaykhin ninkii yiri oo kale markii gabadhii waayeelnimo ku sheegtay, yacni sheekh ayay ugu sheegtay, walastu bishaykhin.
Inama shaykhu man yadubu dabiiban, qofka tukubayo oo usha wata ayaa odaya u yidhi. Marka shaykhan wuxuu ahaa sheekh kutubta akhriya lagama wadee, yacni qof waayeel ahoo mucadaman la weyneeyo ayuu ahaa fii Quraysh. Yasduruuna can ra'yihi, ra'yigiisa iyo taladiisa ayay ku fuli jireen oo wax ku qaadan jireen fii mushkilaatihim. Marka mushkilado iyo broblemyo ay haystaan, ra'yigiisa ayay ku fuli jireenoo ay qaadan jireen. Wa yuqadimuunahu, waxay hordhigi jireen oy muxuu ahay usoo hormarin jireen fii muhimaatihim, arrimahooda muhiimka ah. Marka Cabdulmutalib nin sidaa ayuu ahaa, aad u qiimo badan. Marka isagana ibnu Haashim ayuu ka yimid. Haashim marka Cabdulmutalib yaa u dhalay? Min zawjihi, xaaskiisa Salma bintu Camr Annajaariya Alkhasrajiya. Min zawjatihi ma la dhihin, sooma jeedid? Marka carabiga waa sidaas weeye, oo waa qofkii cagsiga ku ahaa. Haddii rag la sheegana waa dumar, dumar haddii la sheegana waa rag. Ibnu Cabdi Manaaf, ibnu Haashimku waa ina Cabdi Manaaf wey. Min zawjihi ayuuna ka yimid xaaskiisii Caatika bintu Mura, gabadha la oran jiray Assulamiya, reer Bani Sulam ahayd. Cabdimanaafkii ibnu Qusay, Qusay inankiisii ahaa. Min zawjihi, xaaskiisii ayayna ka yimid oo u dhashay Xubba bintu Xulayl Alkhusaaciya, magaceeda la dhihi jiray. Qusay baa marka faallo dheer uu sheekha ka bixin doonaa oo in badan xiriir la yeelan doonto qisadeenna iyo qaabkay wax u socdeenna saameyn ku yeelan doonto. Wa kaana ilaa Qusay, Qusay waxaa xaggiisa ahaa oo u dhammaaday fi ljaahiliya xijaabat lbeyt, Kacbada ilaalinteedii iyo furayaasheedii gacanta lagu qabto isagaa gacanta ku haya. Wa siqaayat alxaaj, xaajiga waraabintiisana isagaa gacanta ku haye, iyo wa itcaamuhu, xaajiga quudintiisii. In xujayda in horta kacbadii la ilaaliyo oo muxuu ahaaye xaajigiina la waraabiyo oo idcaam loo sameeyo ayuu ninkan oday ka ahaa wey. Soo ma jeedid? Almusamaa lagu magacaabay birafaada, waxaa lagu magacaabi jiray soo dhoweyntii iyo maamuusidii rifaadada, waxa weeye martisoorkii xujayda ayaa lagu magacaabi jiray, rifaada ayaa la oran jiray. Marka waxay inta badan muxuu ahaaye martisoori jireen oo ay soo dhoweyn jireen dadka muxuu ahaaye xujayda ah oo meeshan u yimaado inay muxuu ahaaye xajiyaan, oo maxaa yeelay xajkan wuu horeeyey, horey ayuu usii jirayo, wax xilligii nebiga bilowday ma aha calayhi salaatu wassalaam. Oo Nebi Ibraahim ayaad ogtihiin Kacbada inuu joogay oo halkaas uu dhisay oo dadkii u dhawaaqay oo uu yiri: "Ayuha annaas," muxuu ahay, "dadow, u soo xajiya beytka Alle." Marka ninkan waxaanoo dhan isaga gacanta ku hayay, waana arrin Carabta dhexdeeda qiimo iyo macno u sameynaya. Iyo sidoo kale wuxuu gacanta ku hayay wanadwa, golihii wadatashiga, golihiina isagaa golo fadhi u ahaayo. Wahiya nadwadu ashuura weeye, waa tashigii. Laa yatimu amrun ila fii beytihi. Cajiib, arrin ma la gaari jirin, laa yatimu amrun, arrin lama gaari jirin oo lama dhammaystiri jirin, lama taamyeeli jirin ila fii beytihi, gurigiisa unbaa talada lagu goyn jiray. Sidoo kale waxaa gacantiisa ahaa, wa kaana ilaa Qusay fi ljaahiliya alliwaa, bandiiradii iyo calankii dhammaayoo reerka lagu hogaaminayana isaga xaggiisa ayay ahayd. Oo laa tucqadu raayat alxarbi, laa tucqadu lama gunti jirin raayatun bandiirad ama calan lixarbin ila biyadihi. Haddii reerku dagaal galayaan ama colaad ama col in la gala la rabana, isaga ayaa howsha gacanta loo dhigi jiray, isagaa gunti jiray. Maxaa yeelay waa arrin yacni tusinayso ninkani inuu ahaa nin laga dambeeyo oo magac iyo muuna ku dhex leh bulshada dhexdeedii. Walamaa ashrafa cala almowti, markii uu geerida u dhowaaday, ishraafka waa u dhowaasho, cala almowt, jacalahaa wuxuu yeelay hawshii uu hayo oo dhan Isku soo dar, jacalahaa mid ka mida ma aha, xijaabat lbeyt iyo siqaayat alxaaj iyo icaamu alxaaji iyo nadwadii iyo liwaa'i, wixii oo dhan wuxuu yeelay fii yadi axadi awlaadihi, mid caruurtiisa ka mida gacantiisa ayuu yeelay. Waa kuma qofkaas gacantiisa u yeelay? Waxa weeye Cabdidaar ninka la yidhaahdo. Cabdidaar ayuu arrintii oo dhan ba lagu wareejiyey. Dee arrintun waa arrin muxuu ahay cajiib aho, mansabadii iyo magacii reerku lahaayeen oo dhan ninkaasaa isla rogay. Arrintaa marka xoogaho yar waa arrin culayskeeda leh. Laakiin Banu Cabdi Manaaf, reer Bani Cabdimanaaf, yacni muxuu ahay Cabdimanaafkaasi awlaaddiisii, ajmacuu ra'yahum, taladooda waxay ku ururiyeen, ajmacuu fa ajmicuu kaydakum, yacni talada iyo go'aanka waxay ku qaateen waay. Ajmacuu ra'yahum, ra'yigoodii waxay ku ururiyeen oo ku kulmeen calaa anlaa yatrukuu, inayan ka tegin oo u dhaafin oo loo dayn banii cammihim, ilmihii adeerkood Cabdidaar ahaa adeerkoodii, macnaha ilma adeertooda inaysan u daynin, yasta'thiruuna, iyagoo la gaar noqdo, bi hadihi almafaakhir, yacni arrimahan faanka ah inayan ree adeerkood u daynin, markaas ay yasta'thiruuna la gaar noqdaanoo bi haadihi almafaakhir, waxyaalahan faanka ah inay nimankaa keliya gooni u qaataan. Waxay yidhahdeen wax la yeeli karo maaha. Wakaada, arrinkii wuxuu ku dhowaaday, yufdi alamr, wakaada yufdi alamr, arrinkii wuxuu ku dhowaaday inuu gaaro waay, ifdaa gaarid, ila alqitaali, dagaal inuu gaaro ayuu ku dhowaaday. Lowlaa an tadaaraka alamra, arrinta hadduunan soo haleeli lahayn cuqalaa'u alfariiqayn, labada qolo waxgaradkoodii. Wuxuu ku leeyahay markii odaygii dhintay oo meesha uu ka baxay oo carruurtii mid ka mid ah taladii uu ku wareejiyey, ninkii talada lagu wareejiyey carruurtiisii keligood inay qaataan waa laga hor yimid. Waxaana ka hor yimid reer Banu Cabdimanaaf, oo waxay go'aan ku gaareen ilma adeertooda inaysan u daynin arrimahan faanka Carabta dhexdoodii ka ah inay la gaar noqdaan. Arrintii marka dee keen iyo hoo iskuma xigto, dood iyo niqaash iyo diidmo iyo ogolaasho iyo maya iyo haa iyo adinkoo joogtaa la ii dhiibay, murana dhacayo dabcan. Wakaada yufdi alamr, arrinkii marka wuxuu ku dhowaaday inuu gaaro ila alqitaal, lowlaa an tadaaraka alamra, arrintu haddaynan soo haleeli lahayn oo soo gaari lahayn cuqalaa'u alfariiqayn, labada qolo waxgaradkood. Maxaa dhacay marka? Wixii marka waxaa la yidhi de keligeena ha qaadanayne, si un haloo kala dhaamo oo bahasha hala qaybiyo. Soo uma jeedid? Fa acdow, markaasaa waxay siiyeen dadkii garta ku soo baxay markay qaadeen Bani Cabdi Manaaf, reer Bani Cabdimanaaf waxay siiyeen xogoo ashaan meesha kuma jirto, Bani Cabdilmanaaf maaha, ashaasi waa in laga saaro. Fa acdow, waxay siiyeen Bani Cabdi Manaaf assiqaayata, waraabinta xujayda, iyo warifaada, muxuu ahaye martiqaadkii iyo cuntasiintii xujayda iyo soo dhoweyntoodii. Fadaamataa fiihim, dhexdood ayay tiilay, ilaa an intahataa, labadani rifaadadii iyo siqaayadii ilaa ay ka soo gaareen lilcabaas ibnu Cabdilmutalib, ilaa ay u soo dhammaadeen markii dambe lilcabaas ibnu Cabdilmutalib laga soo gaaray. Uma Cabaas ka gadaalne libaniihi, caruurtiisa, min bacdihi, isaga kadib. Gartii waxaa lagu gooyey in reer Bani Cabdimanaaf siqaayada iyo rifaadada la siiyo, iyaguna sidaas ay ku sabraan, muxuu ahay, ilaa laga gaaray Cabaas ibnu Cabdilmutalib iyo xaggaas ayaga xaggooda jirtay. Cabaasna caruurtiisa kasii dhaxashay. Ama alxijaaba, furayaashii Kacbada iyo haynteedii, fa baqiyat, waxay ku sii hartay biyadi Bani Cabdidaar, reer Cabdidaar caruurtiisa gacantoodii ayay kusoo hartay. Cabdidaar caruurtiisa gacantoodii ayay ku hartay, oo reer Bani Cabdidaar ayaa iyaga gacanta kusii hayay. Wa aqarahaa lahum sharcu, sharciga markii la macrifeeye waxaa loo jeedaa diinteennana ama sharcigeennana iyaga ayuu u qirayo uu u sugay, oo fahiya xijaabadii fiihim, iyaga dhexdooda ayay ahaatay ila alaana, hadeertan aan joogno iyagaa gacanta ku haayo.
Iyaga muxuu ahaaye maamulkeeda iyo furayaasheedii gacanta ku haya way. Waxaa dhacday xilligii muslimiinta ay furteen Maka in muxuu ahaaye Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah uu inta soo raadiyey furayaashii ka qaaday. Wuxuu yidhi majaahiliyaday u qabtaan, keena furayaashii. Dee rasuulka markii dambe loo soo cawday, rasuulka wuu ku celiyey, wuxuu yidhi hala siiyo. Sababtoo ah hadafka diinteennu ma aha in dadka dhulka laga qabsado oo manaasibta iyo madaxnimada iyo maalka dadka lagu qabsada ma aha. Diintu hadafkeeda waxaa waaye ummaddaasoo dhan Ilaahay inay addoommo u noqdaanoo alla keliya iyo caabudaan. Hada huwa alhadaf. Waa la tiriyey marka yay yihiin, wahum iyagu Banu Shaybata ibnu Cuthmaan ibnu Abi Talxata ibnu Cabdilcuza ibnu Cuthmaan ibnu Cabdidaar. Waa macnaa factirkiisii ayaa la sheegay. Waxaa la yidhi, ma og tahay, biyadi Bani Cabdidaaray ku sugan tahay oo ilaa hadda ayagaa hayo. Iyagana waa Banu Shayba ibnu Cuthmaan, yacni caruurtii Shayba ibnu Cuthmaan ibnu Abi Talxata ibnu Cabdilcuza ibnu Cuthmaan ibnu Cabdidaar. Marka haddii siqaayadii iyo rifaadadii qoladaas ay la kaceen reer Bani Cabdimanaaf, xijaabadiina reer Bani Cabdidaar ay qaateen, liwaa'ii shuuradii see la yeela iyaga? Wa ama alliwaa'u, bandiiradii iyo calankii, fadaama fiihim, iyagaa gacanta ku sii haayey, xataa abtalahu alislaamu, ilaa islaamka arrintii uu buriyey, wa jacalahu uu ka yeelay xaqan, xaqaasoo lilkhaliifati, dadka muslimiinta ah khaliifkoodii xaq uu ku leeyahay cala almuslimiin. Yacni arrintii mar haddii ay tahay hogaamintii ummadda iyo dagaalka iyo calankii la guntayo oo nabad iyo colaad iyo waxaasoo dhan, arrintaasi arrin hal qabiil looga dambeyn kara maaha. Arrin mas-uuliyaddeeda ay weyn tahay weeye. Diinteenna marka waxay ka dhigtay xaqan oo lilkhaliifa uu leeyahay cala almuslimiina uu ku leeyahay. Yadacuhu, waa kan isna wuxuu dhigayaa, fii man yaraahu, cidda uu u arko, saalixan lahu, inay mudan tahay oo ku suuban tahay arrintaas. Marka soo uma jeedid liwaa'a wax qabiil keliya ummadda ay dhahaan annagaa hogaaminayno, yacni ummaddii kaleo dhanna laga soo qaado waxa aan waxba jirin, sax ma aha. Liwaa wakadalika nadwa iyo golihii wadatashiga. Arrintan marka arrimaha muslimiinta oo dhan ka dhexeeya waaye. Waxaa la rabaa marka dadka madaxda muslimiinta oo ah ayaa go'aankeeda iyo iska leh. Ma aha wax hal reer inta meel gashtaan ummadda inta kalena iyaga ay agfa fadhiyaan. Arrintaasi sidaa ma aha, waana waxyaalaha ay diinteenna baabi'isay way. Soo uma jeedid? Sidaa darteed marka arrintani waa arrin muslimiinta ay leeyihiin waay. Wa Qusay ibnu Kilaab, maxaa meesha noogu dambeyso aan soo akrinayna caruurtii? Waxaan niri, ma og tahay, waxaan tiri ibnu Qusay. Qusayigiyaa marka nala fakadayo hooshaana saas usoo wadnay. Qusayna waa ibnu Kilaab way. Ibnu Kilaabkaasi magaciisa waxaa la yirahdaa Xakiim. Kilaab maxaa loogu magacaabay? Waxay leeyihiin culimadu wuxuu aad u ugaaran jiray sayidka, eeyo badan u isticmaali jiray, marka sidaasay yidhaahdeen, wallaahu aclam. Min zawjihi, xaaskiisii ayaana u dhashayoo Faatima bintu Sacad la dhihi jiray, wa hiya yamaaniya wey, min Asdi Shanuu'a, qoladaasay ka dhalatay. Ibnu Mura, ibnu Kilaabkiina waa ibnu Mura wey. Min zawjihi, xaaskiisii ayaa Kilaab dhashay. Mid kasta kan ka horeya u celinay. Bintu maxay ahayd? Min zawjihi Hinda ayaa magaceeda la dhihi jiray, bintu Surayr oo min Bani Fihri bni Malik ah. Ibnu Kacab min zawjihi Waxshiya binti Shaybaan min Bani Fihrin ayضa. Ibnu Lu'ay min zawjihi Umu Kacab Maawiya bintu Kacab min Qudaaca ayay ka dhalatay. Ibn Ghalib min zawjihi Umu Lu'ay Salma bintu Camr Alkhuzaaciy. Ibnu Fihrin min zawjihi Umu Ghalib Leyla bintu Sacdin min Hudayl. Wa Fihrka a maqlaysidna huwa Quraysh weeye fii qowli alakhariina. Inta badan culimada hadalkooda markaan tixraacno, Fihrigaas ayaa Quraysh ah. Quraysh marka sidee kale ahayd? Wa kaanat Qurayshu, Quraysh waxay ahayd 12 qabiila, 12 Qabiilo ayay kala ahayd Qurayshti. Fihr markaan joognaa kala bixbixinaynaa, saas way. Kow, Banu Cabdi Manaaf, Banu Cabdi Daari ibni Qusay, Banu Asad ibnu Cabdilcuza ibnu Qusay, Banu Zuhrat ibnu Kilaab, Banu Makhzuum ibnu Yaqdat ibnu Mura, Banu Taym ibnu Mura, wa Banu Cadiy ibnu Kacab, wa Banu Sahm ibnu Camr ibnu Husays ibnu Kacab, wa Banu Caamir ibni Lu'ay, wa Banu Taym ibnu Ghalib, wa Banu Alxaarith ibnu Fihr, wa Banu Muxaarib ibnu Fihr. Marka iyagaasa waxaa loo qaybinayaa laba kooxood. Waalmuqiimuuna, kuwa negi degan oo minhum Quraysh ka mida, bimakka, yusamuuna waxaa lagu magacaabaa Quraysh albitaax ayaa lagu magacaabaa, yacni Qurayshtii gudaha ama badxaa Maka deganayd, dhulkan carasaylka ah. Waaladiina bidawaaxiiha, kuwa Maka hareeraheeda deganna, Qurayshu dawaahir, yacni Qurayshta magaalada beledkeeda degan. Dadku inta badan qabaa'ilku way jiraan, qabaa'ilka hadday wada dhasheenoo qaarna mathalan magaalada ka baxsan yihiin, qaarna ku jiraan. Kuwo waxaa arkay la leeyahay qaar loo bixinayo waa qoladan waa reeguri, kuwan waa galti, kuwahan waxyaalahaasoo kale qabaa'ilka badanaa way isticmaalaan. Marka waxaana keenayo kala soocidaasi si lagu kala garto. Kuwan waxaa arkay iyadoo la leeyahay waa kuwan reer buureedkii waaye, kuwan waa kuwii dhoobeydii. Marka waxyaalahaas oo kale wax macno gaaro ku dhisan ma ahane, deegaan unbay tilmaamaysaa. Ibnu Malik min zawjihi Jandala bint Alxaarith min Jurham ayay ka timid ayay ahayd. Ibnu Nadr min zawjihi Caatika bintu Cadwaan min Qays Caylaan. Ibn Kinaana min zawjihi Bara bintu Mur. Ibnu Ud ibn Khuzayma min zawjihi Cawaana bintu Sacd ibnu Qays Caylaan. Ibnu Mudrika min zawjihi Salma bintu Aslam min Qudaaca. Kulli waa qabaa'il. Ibn Ilyaas min zawjihi, xaaskiisii ayaana u dhashay Khindif almadruubi biha almathalu, loo soo qaato maahmaahda iyo tusaalaha, fi sharafi, xagga ciziga iyo sharafta, iyo walmanacati, xagga difaaca iyo awoodda. Dabcan islaan geesiyad ah oo sharaf badan ayay ahayd. Ibnu Mudar min zawjihi Arabaab bintu Xayda bnu Macad. Ibnu Nazaar min zawjihi Sawda bintu Cak ibni Macad min zawjihi Mucaana bintu Jawshan min Jurham. Ibnu Cadnaan. Intaas ayaa waxaa lagu soo ururiyey factirkii nebiga. Marka sababta maxaa loo sii wadi waayey oo Cadnaan xaggaas looga sii mari waayey? Waxaa Cadnaan xagga looga sii mari waayey isagaa kuu sheegaya, bal dhegeyso. Wuxuu ku yidhi: haadaa kan huwa nasabu, isagaa wuxuu yahay factirkii almuttafaqi laysku waafaqay calaa sixatihi, saxiixnimadiisa, min culamaa'i altaariikh waalmuxadithiin, culimada taariikhda iyo muxadithiinta waa inta ay isku waafaqsan yihiin factirka nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa laga soo gaaro Ibnu Cadnaan. Hada huwa annasabu, waa kan factirkii nebiga almuttafaqi calaa sixatihi, saxiixnimadiisu laysku waafaqay, min culamaa'i altaariikhi waalmuxadithiin, culimada taariikhda dhigto iyo muxadithiinta ay isku waafaqeen. Ama annasabu miya, factirkii oo fowqa dalika, Cadnaan wixii ka sarreeyo, falaa yasixu fiihi ariiq, waddo ansaxday oo ku soo aroortay oo la qaban karo ma leh. Falaa yasixu, ma ansaxayo, fiihi dhexdiisa, dariiqun waddo, yacni waddo oo ku soo aroortay oo intaan u factirino oo iska wadno iska wadno ilaa aan ka gelino Nebi Aadam, dariiqaas ma hayno ayuu sheekha leeyahay. Sidaasaana fiicanoo yacni in laga gaabsado. Kutub badanaa jirto qorayso magacyo iska tiro badan, marka wixii la hubo ayaa lagu kaaftoomaa inta badan. Gaayat alamri, arrinta meesha ugu sarreyso oo ku saabsan nasabka nebiga ilaa iyo laga gaaro aakhirka, gaayat alamri, arrinta meesheeda u dambeyso waxay tahay un annahum culimadii ajmacuu, waxay ku kulmeen, calaa ana nasaba arasuuli sala allahu calayhi wasalam, nasabka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, yantahi, inuu ku dhammaanayo ama uu gaarayo, ilaa Ismaaciil ibni Ibraahim, Ismaaciilkii ina Ibraahim ahaa, abilcarab, carabtii muxuu ahaaye aabbaheeda ahaa, almustacraba, carabtii carabowday. Carabtaa waxay u qeybiyaan culimadu saddex.
Carab la yidhaahdo alcarab albaa'ida, carabtii dhammaatay oo qabaa'ilkii sida Caad iyo Thamuud iyo kuwa la midka ah waxay ku magacaabaan yani alqabaa'il aw alcarab albaa'ida, hiya alatii baadat qabla alislaam. Waxaa jira alcarab alcaariba, carabtii carabta ahayda asalka waa awlaadi Qaxdaan, kuwaasoo degi jiray junuub aljaziira alcarabiya. Carab albaa'ida ay la degi jireen. Markii ay dhacday duruuftii uu baaba'ay sadu ma'rabka ayaa qaar ayaga ka mid ah waxay soo degeen aljaziira. Alcarab almustacraba waa kuwa hadda uu sheegayo, waa dadka uu soo dhexgalay dhiigga aan carabta ahayn. Maxaa yeeley Nabiyullaahi Ibraahim cibraaniyan ayuu ahaa. Marka wuxuu la saahiray oo uu la xididay jaraahimadii, wuxuu ka bartay carabigii. Kadib ayaa marka carabtan mustacrabada ah isaga ay ka soo farcameen. Arrintu marka waa sidaas. Nasabun shariif, haadaa kan aan soo sheegnay oo factirkii nebiga ah, nasabun shariif, waa factir aad u wanaagsan. Kamaa taraa, aabaa'un daahiruun, aabbayaal nadiif ah, wa ummahaatun daahiraat, hooyooyin nadiif ah. Aabbayaal daahir ah iyo hooyooyin daahir ahoo xumaan dhan ka hufan. Lam yazal calayhi asalaam, calayhi asalaatu wassalaam ayaa fiican. Mar walba yani nebiga kama uusan zuulin calayhi asalaatu wassalaam yantaqil inuu guurguuro min aslaabi ulaa'ika, kuwaasi dhabaradooda, ilaa arxaami haaulaa'i, kuwan raximkooda, raggan dhabarkooda inuu ka soo baxo, kuwan raximkoodana uu soo galo, xata ikhtaarahu Allahu, ilaa Alla uu doortay nebigeenna haadiyan, isagoo ah mid uu hanuuninayo, mahdiyan, isagana la hanuuniyey oo isaga nafsadiisaba hidaaye Alla uu siiyey subxaanah wa tacaala. Min awsadi alcarabi, carab kuweeda ugu fiicanna ka dhashay, nasaban min nasabin, xagga factirka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa axaadiis badan ku sheegay inuu Ilaahay doortay oo ka doortay dadka kuwa ugu wanaagsan, oo fa huwa nebiga min samiimi Quraysh, Quraysh dhuuxeedii ayuu ahaa. Samiim waa shayga dhexdiisa. Min samiimi Quraysh, Quraysh lafdhabarkeeda ama dhuuxeeda ayuu ahaa. Allatii lahaa, taasoo u sugnaatay, alqadamu aluulaa, gumadda hore, fi sharafi, xagga qiimaha iyo sharafta, wa culuwi almakaanati, daraja sarraynta, bayna alcarabi, carab dhexdeed. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa min samiimi Quraysh ayuu ka dhashay. Qurayshtii uu sii ammaanay, allatii lahaa, Qurayshtaasoo lahayd, alqadamu aluulaa, lugtii horreysay. Waxaa laga wadaa xagga sharaftii ku horreysa waay. Alqadamu aluulaa, gumadii sare ayay koowaad ayay lahayd, fi sharafi, xagga ciziga iyo sharafta, wa culuwi almakaanati, daraja sarraynta, bayna alcarab. Walaa tajidu, heli maysid, fii silsilati aabaa'ihi, waxa aabbayaashiisii la taxay oo hebel ina hebel ina hebela leeyahay, ilaa kiraaman, inay yihiin dad sharaf leh. Laysa fiihim, kama uusan mid ahayn, mustardalun, mid liito. Radiil waxaa waay waxa liita waa soo ma jeedid. Bal kulluhum waxay ahaayeen saada, hogaamiyayaal, sayidyaal, qaada, hogaamiyaal ay ahaayeen, dad acizo ah oo sharaf leh oo hogaamiyaal ay ahaayeen. Wa kadalika, sidaas la mid ah, ummahaatu aabaa'ihi, aabbayaashiisa hooyooyinkoodna, min arfaci qabaa'ilihinna, qabaa'ilkooda gabdhaha ugu sarreeya ayay ahaayeen, sha'nan min sha'nin, xagga arrinta, yacni dad arrinkooda sarreeya oo sharaf badan ayay ahaayeen. Walaa shaka, waxaa marka shaki ku jirin, anna sharafa nasabi, factirka wanaagiisa, wa tahaarati almawlid, dhalashada nadiifnimadeeda iyo tahaaradeeda, min shuruudi nubuwa ayay ka mid tahay. Yacni qofka nebi laga dhigaayo qof la tacninaya ma aha, waa qof factirkiisii iyo dhalashadiisii kulli ay nadiif yihiinoo aan shubha iyo shaki ku jirin. Wa kullu ijtimaacin, kulan walbo iyo isu imaasho walbo ama guur kasta oo dhexmaray, bayna aabaa'ihi wa ummahaatihi, aabbayaashiisa, hooyooyinkiisa iyo aabbayaashiisa nebiga, kaana sharciyan ayuu ahaa. Waxaa ka fahmi kartaa qofka markuu soo muslimo hadda iyo kow lama dhihi jirin soo samee nikaax cusube, sidii uu ahaa ayaa lagu wadi jiray bixasabi alusuuli alcarabiya, carab asalnimadeedii marka loo eego, bixasabi alusuul Alcarabiya, usuushii carbeed marka loo eego, bixasab yani marka loo eego wey, yani dhaqankoodii sharcigaas ayuu ahaa. Gabadha waa la doonan jiray, reerkeedaa bixin jiray, waa la isu guurin jiray, sida aanba ku arki doonno nebiga inta aan nebi laga dhigin qaabka Khadiijo loogu doonay, khayru daliilin calaa dalik. Walam yanal, ma gaarin, nasabahu, rasuulka factirkiisii, shay-un wax oo min safaaxi aljaahiliya, jaahiliyada xumaanteedii iyo zinadeedii ah. Jaahiliyadu wax aad u liito ayay ahaayeen, khamriga, xumaanta, dhaca, muxuu ahaaye, waxaasoo dhan agtooda waxay iska ahaayeen wax caadi ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam factirkiisii wax noocaas ma soo gelin oo Ilaaha ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Bal daharahu Allahu, Allah ka dahiray, min dalika, waxaasoo dhan. Walxamdu lilaah, mahad dhammaanteedna Allay u sugnaatay. Meeshan marka maanta, walaalayaal, waxaan ku baranay nebigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam factirkiisa iyo dhalashadiisa ayaan ku baranay. Ilaahay subxaanahu watacaala hanagu anfaco. Darsigeennii labaadna halkaasuu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa xabiibina wa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.